Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxii Sabtidii ka dhacay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Qaraxaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 150 qof. Qaraxa oo ka dhacay goob lagu qabanayay banaanbax lagu taageerayay siyaasadda isbeddel ee uu wado ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa dadka qaar waxa ay sheegeen in loola dan lahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaana sidaasi wakaaladda wararka ee AP u sheegay mas-uul ka tirsan dowladda dalka Itoobiya. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in qofka qaraxa geystay uu xidhnaa dirayska ciidanka booliska. Wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in qofka labaad ee dhintay uu u geeriyooday dhaawac halisa oo soo gaadhay. Waxaanu wasiirku bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Aad baan uga xumahay inaan qofkii labaad ku weyno qaraxii maanta dhacay. Bukaanka ayaa ku jira qaybta gargaarka degdega ee dhakhtarka Black Lion Hospital." Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa isaguna waxa uu booqday dhaawacyada yaalla cisbitaalkaasi. Telefishanka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in qaraxa loo xidhay sagaal xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska, waxaana ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Xisbiga ka taliya dalkaasi ayaa cambaareeyey falalkan amni darro, waxaanay sheegeen in ay soconayso isbeddeladan ay wadaan. Itoobiya ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxaa ka socday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda, kaasi oo ay wadaan qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo ah kuwa ugu badan ee dalkaasi. Dibadbaxyadaasi ayaa waxay sababeen in ciidamada ammaanku ay xabsiyada dhigaan kumanaan qof, iyadoo la xidhay internetka iyo warbaahinno kala duwan oo ka howlgeli jiray dalkaasi. Safaaradda Maraykanka ee dalka Itoobiya ayaa iyadu cambaaraysay qaraxan ka dhacay dalkaasi, waxaanay sheegtay in aan amni darradu meel ku lahayn Itoobiya. Sidoo kale madaxweynayaasha qaar ka mid a dalalka jaarka la-ah dalka Itoobiya ayaa iyaguna dhankooga waxay cambaareeyeen qaraxyadani ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaanay tacsi u direen dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba, iyagoo u rajeeyey caafimaad deg dega dadka dhaawaca ee jiifa cisbitaalada. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay dalka Itoobiya. War saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu ku saxeexan yahay afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay fagaaraha loo yaqaan Meskel Square ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu ka dhacayay isu soo bax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo ka shacbiga Somaliland baa ka tacsiyadaynaya ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo shacbiga dalka Itoobiya dadkii ku geeriyooday iyo intii kale ee ku dhaawacantay qaraxaasi oo ahaa fal arxan darro, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumad iyo shacbiba ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacbiga Itoobiya oo ay wadaan xidhiidh sokeeye iyo mid darasnimo iyo weliba mid saaxiibtinimo intaba. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.